Wuxuu yidhaha, "Waryaha, deji darsiga diiniga." Maxaa dhahay maalinkaas? Waxaan dhahay, "Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga gudubno darsigaasi diiniga oo uu inoo akrinayay Xaliima Khaliif Cumar Magool."
Adigii waa xanaaqsan tahay leen.
Waa xanaaqsan, xanaaq maba ogi xataa inaa dhahay. Bes haddana maxaa ku xijiyey? Bes. Haddana waxaa ku xijiyey marka, haatana kusoo dhawaada Nebi Ammaan ay noogu luqayso, Allah u naxariista, Xaliima Khaliif Cumar Magool.
Khaliif.
Wuu ku shubay marka. Marka gabadhii waxay samaysay barnaamij haweeney qabanaysay. Waxay dhahday marka, "Adi soo diyaari, anaa tabinayo." Marka waxaan dhahay, "Waxaas aqligal miya? Maba soconeyd. Ani waa soo daala, waa soo qoraa, adigna waa adaa sharaf ku yeelanaysid. Wallaahi ma dhacaysaa," dhahay. Adi waa xanaaqay marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Meel walba oo dunida daclada aad ka joogtaan, caafimaad iyo farxad ku waara. Waa mid ka mid a barnaamijyadii inta badan aan idiin soo tabin jirnay. Waa barnaamijkii Family Xiisaha Wararka ay aada u jeclaayeen oo ay lahaayeen noo soo badiya, ee xusuusta wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Waxaa maanta marti noogu ah, halkanna ila fadhisa, walaasheeda qaaliga ah Shamis Cabdi Geedi oo ka mid ah wariyaashii magaalada Muqdisho, in badanna ay wada garanayaan bahda warbaahinta iyo dadkii dhegeysan jiray idaacadda amaba Radio Banaadir. Shamis Cabdi Geedi maanta wax badan ayaa waxaan ka taariikheyn doonaa waayaheedii saxaafadda iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay kusoo qaadatay. Sidoo kale Shamis waxa ay ka mid tahay dadkii gabdhihii ugu soo dhaweeyey saxaafadda markii aan ku cusbaa oo aan subax walba wici jiro oon dhihi jiray, "Adinkaa magaalada joogay, wax ii sheega, maanta xagguu war ka jira?" Marka inaan kala war qaadan ayaa maanta u fadhinaa halkan. Waan idiin qaraaxayn doonaa, waan idiin sheekeyn doonaa. Shamis, soo dhow.
Aada u mahadsantahay, Cabdiqaadir Koronto. Waan ku faraxsanahay inaad igu casuuntid channelkaada Xiisaha Wararka iyo Xusuusta Wariyaha.
Maasha Allah. Shamis, waxaa laga yaabaa dad badan, muxuu ahaa, ii sheeg, maanta inaan dib xusuus u gelino. Bal inta aan u guda gelin, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Maasha Allah.
Taariikhda ma sheegaa?
Ha, sanadkaa sheegid. Sanadka hadaa sheegtid waxaa waaye fashil yaraa ku jiro no.
Asaga dhan waa ka boodeynaa marka da'da dhib ma laha, laakiin dad badan ayaa waa haddaan sheegno. Marka magaalada Baydhabo aan ku dhashay, xarunta gobolka Baay, sanadii 91-kii markii dagaaladii ay dhaceen aan kasoo tagnay. Waxaan imaanay Xamar. Xamar aan ku barbaaray. Waxbarashadeedii halkaasaan kasii watay ilaa adiga dugsiga sare. Marka intaas wixii ka dambeeyeen magaalada Muqdisho isaga noolaa ilaa markii dambe aan ku biiro bahda saxaafadda.
Waa gartay. Marka hawsha saxaafadda inaad kusoo biirtid ka hor maxaa kugu dhaliyay horta?
Waxaa igu dhaliyay, Koronta, markaan yaraa qof walba hiwaayaduu leeyahay. Marka hiwaayadeeda waxay ahayd dhinaca saxaafadda. Waxaan dhegeysan jiray mar walba idaacadahan dhegeysan jiray. Mar walba waxaa ku hamin jiray maalin un in aan anigana la mid noqon doono dadkaan hadlaayo.
In adigana lagu dhegeysto.
Haa, marka hiwaayadeeday ahayd.
Waa gartay. Marka halkee kasoo bilowday ee kuu suurta gashay bal inaad mihnadii dhinac kaga soo biirto?
Waa mahadsan tahay. Markii hore waxaan kasoo bilaabay anigoo xiisahaas uu ihaayo wariinimada. Gabar ka mid ah gabdhihii wakaaladda madbacadda qaranka u shaqeyn jiray, Safiya Ibraahim Cali, Safiya Loor, waa salaamaya, magaalada Muqdisho ay ku nooshahay.
Aad baan ku salaameynaa Safiyo.
Marka aniga waxaan dhegeysan jiray waayadii Codka Shacabka, waa taqaanaa. Marka waxaa aada u jeclaa wariyahan Cabdinaasir Maxamuud Cumar Zero oo haatan ku nool dalka Mareykanka.
Sax, Cabdinaasir Zero aadaa loo garanaya.
Sax, waxaa ku hamin jiray maalin inaa asaga arko, yacni anigoo saxaafadiina xiiseynayo. Maalin dambe waxaa dhacday Safiya oo ahayd dadkii hore wasaaradda warfaafinta, markaas Codka Shacabkan waxaa ka shaqeyn jiray wariyaashii hore u badnaa. Marka waxaa ka codsaday in ay igeyso meeshaas. Waa israacnay maalintii, waan tagnay istuudiyihii Codka Shacabka, waana lagu soo dhaweeyey.
Ay kusoo kala
Qeybaha uu ka kooban yahay oo dhan warfaafintaana lagu soo dhaweeyey. Zero meeshaan ku arkay, Cilmi Cismaan Faarax Boodheri, Farxaan Maxamed Jimcaale. Waa xasuustaa maalinkaas xataa waxay duubayeen barnaamij ah Weydiin iyo warcelin la dhihi jiray, asaga iyo Koronto Samigaaga iyo Sacdii Garbey gabar la dhahay.
Sax. Sax. Sacdii Garbey aada u garanaya, wax badan soo wada shaqeynay.
Marka Okay, meeshaan kusoo barbartay aniga markaas waa yaraa, laakiin waxaan xiiseynayaa saxaafadda.
Inaad weriyaashii la kulanto.
Aan la kulmaha, aan arko wejiyadooda, aan barto. Marka si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Allaha u naxariista Siciid Tahliil aa aad noo soo dhaweeyey oo nagu soo wareejiyey qeybaha ay ku kooban tahay wasaaradda warfaafinta. Marka iyadoo saas ay tahay, waa sii labalaabay, waxaan sii jeclaystay in aan ku biiro saxaafadda. Marka ani waxaa ahaa dadka akhriska aada u jecel.
Wax aqrinta.
Ha, waa akhrisan jiray, joornaalada soo baxaya akhrisan jiray. Hamigeyga iyadoo ah in maalin aan ka mid noqdo. Teeda kale aan kuu sheego, waxaan ahaa dadka qoraalka qorista aada u jecel haa.
Ku fiican.
Waxaan qori jiray. Maalintii dambe waxaan u tagay kuwan wargeyska Aayaha Nolosha. Caaqil Dalmar.
Aayaha Nolosha oo kasoo bixi jiray Muqdisho.
Caaqil Dalmar arrimaha bulshaduu ka hadli jiray. Anna marka aada ugu fiicnaa arrimaha bulshada wax laga qoraayo.
Sax.
Marka waa u tagay, aada uu iisoo dhaweeyey qoraalkii. Marka maalin walba oo Arbaca ah uu soo bixi jiray wargeyskaas.
Sax.
Maalinta Talaadadan u tagaa anoo waxay dhan diyaarsaday oo qortay oo ku wareejinaa. Marka asaa daabici jiray, saas darteedaan iigu soo qori jiray.
Sax.
Marka taariikhda mise daba dhigaa mise su-aala iga weydiinay?
Ha, may, waa wadan kartaa, wixii su-aalana way iiga soo dhex bixi doonaan.
Okay, markay saas ahayd qoraalkaasaa geen jiray. Wargeysyo badan aa jira oo meesha kasoo bixi jiray. Mid oo Maxamed Abuukar Ma'da uu lahaayaa jiray, asna waxaan ka qori jiray.
Sax.
Sidii adiga marka aan aada ugu soo caanbaxay tartiib tartiib.
Marka sanadahaas sanadahee ku qiyaasi lahayd?
Adiga waxay ahayd sanadkii 2000.
2000 ayaa waxaad qori jirtay wargeysyada iyo Haa, ayaad gacan ka geysan jirtay.
Wargeyska Ayaa Nolosha. Aad iyo aad.
Waa gartay. Marka ka waran marka xilligaas aad wax qoreysay, ma ku fikeraysay inaad ma qoraal oo keliya ahayd inaad u gudubto idaacadihii maqalka?
Aad iyo aad, weliba aad aan u xiiseynayo qoraalka. Waxaan ka jeclaa maalin un inaan hadlo oo stuudio aan fadhiisto, codkayga hawada laga maqlo, aad aan u xiiseyn jiray.
Sax. Haye.
Marka markii 2000 wargeyskaas aan u qoraayay, marka mar labaad waxaa jirtay isla sanadkaas dowladdii Cabdiqaasim aa shaqeynaysay, wargeysay soo saari jireen. Marka sidoo kale Safiyo haddana mar labaad waxay i geysay meeshaan wargeyska lagu soo saarayo. Waxaa lagu soo saari jiray meel Bakaaro ku taalo.
Sax.
Ciise Faarax iyo haddaad taqaanid guruub badan siidoo miday dhahayn, adiga qorayaal badan wargeyska dalka oo dowladda afkeeda ku hadlayo soo bixi jiray.
Sax.
Marka meeshii aan tagay, meeshii dadkii ay barbartay, Ciise Faarax iyo wixii aan isbaranay. Marka saa u joog meesha waa iska tegi jiray.
Sax.
Marka Ciise Faaraxa waxaa ku cadaadin jiray, maadaama idaacaddan ay qabeen, wargeyskan uu jiray, in uu idaacadda igeeyo.
Sax.
Marka asna wuxuu dhihi jiray, idaacadda aniga hadda ma maamulo, wargeyska ha ku fiican, meeshaan iska joog.
Sax.
Aniga ma barabi, idaacadda la rabaa, idaacadda inaa
Niyadba uma haysid ba qaybtaan qaybtaas aada ugu baahan tahay.
Haa, mar le ma hadli doontaa. Marka adiga suu iila hadlaaye maalinta muxuu dhahay marka Macalin, Allah u naxariista, ah meesha madax ka ahaa.
Sax.
Way guureen, waxay degeen meel telefishinka qaranka kor Towfiiq ah. Haddana meeshii uu tegi jiray, maadaama aan bartay qorayaasha dhan meesha ka shaqeynaya. Ciise Faaraxna runtii aada u ii qiimeyn jiray, aada u iisoo dhaweynayay.
Sax. Dadkii kusoo gacan qabto ku jiraa.
Markaa tago waxaa xasuustaa Cabdiqaadir. Aniga marka meesha haddii dadkii meesha madaxda ka ahaa aa ka seesid, qiimaa ku leedahay.
Sax. Sax.
Waxaa xasuustaa weriyaal badan oo banaanka saas u tuban oo shaqadoon ah.
Haye.
Aniga marka Ciise Faarax gaariyaa la qaadanaa, albaabkaa naloo furaa, meeshiyaan galaa, adiga aadaa la iiga
Adi waaweynkaa iska dhigaysaa markaas.
Marka ilaa heer xataa
Xaalkaagana Ilaaha og macnaha.
Ilaa heer xataa aan dhaho macnaha saaxiibadee qaar ay dhahaan albaabka leena mooti, maadaama adi dadkan aa ka seesid.
Sax.
Anigana war dadkaan maba ii cadaba marle idaacadda ma ka hadashaa.
Haye, meeshaa ma urugtida, adi meel kala siirtaa.
Haa, marka Ciise Faarax suu markii dambe uu igu waanaa, marka wuxuu dhahay idaacadda way dhib badan tahay, yacni dad waxaa jooga oo dad waxaa iska jiro oo gabdhaha markay shaqo kasoo doontaan alloo sahal ah.
Sax.
Marka aniga wuxuu ii diidaya maadaama qof oo aada u degana ahaa aniga dadka oo ma ahayn. Marka meeshaas kuuma fiicin, yani sumcadaada camal, yani waa ogtahay adi saxaafadda ma lagaaga sheekeynayo.
Dhacdhac badan. Sax.
Markase markii dambe markuu iga noogay wuxuu igala hadlay mid meesha madax ka ahaa.
Idaacaddaas marka lagaala hadlayo idaacadee waaye?
Isla idaacaddii Cabdiqaasim uu lahaa marka dowladda.
Sax.
Ciise Faarax markuu iga noogay oo aan dhahay aniga maba rabi qoraalkan, waan ka daali, idaacadaan rabaa, oo markii dambe agaasimaha meeshaas uu igala hadlay. Waxaa xasuustaa suu ii wadi madaxtooyadu toos ii geeyey. Madaxtooyadu markii aan tagnay uu igala hadlay, gabadhaanaan rabaa inaa idaacadda ku biirisid. Okay uu dhahay, wuu i ogolaaday. Bes marka waxaa dhacday markii idaacaddii la igala hadlay aan tagay, waxay ku taali markaas xarunta xisbiga. Ay ku taali idaacadda. Waxaa dhacday, Koronto, maalinkii markii aan tagay oo uu la ibaray dadkii dhan, gabar Yaasmiin Cumar Siyaad la dhaha, haddaa taqaani.
Yasmiin.
Oo markii dambe Horn Africa ka shaqeyn jirtay.
Sax ha.
Gabadh yaa marka la iigeeyey, gabadhan way cusub tahay idaacadda xoogaa qofka markuu kaaga soo horeeya asaa lala hadlaa ma oo kala barbar. Marka gabadhii waxay sameysay barnaamij haweeney qabanaysay. Waxay dhahday marka, adi soo diyaari, anaa tabinayo. Marka waxaan dhahay, waxaas caqligal miya? Maba soconayd. Ani waa soo daala, waa soo qoraa, adigna waa adaa sharaf ku yeelanaysid. Wallaahi ma dhacaysaa dhah. Adi waa xanaaqi marka. Markaa xanaaqi waa meesha dhanba waaba kasoo tegayba.
Adiga?
Ha. Maalinkaas waxaa ogaanay in gabdhaha aysan wax isu og, yacni xataa waxaa ku hamiyey maxaa wiil lagugu dari waayo, yacni wiil waxaa laga yaaba markaas inuu isoo dhaweeyo. Adi waaba xanaaq, idaacadda dhan waa kasoo tagay. Ciise Faaraxa u sheegay marka. Waxaa dhahay saas iyo saasaa dhacay. Marka wuxuu dhahay, kuma gaarta adiga haddii qoraal la dhehee, xataa anaa kugu kaalmeyn lahaaye, tartiib tartiiba u geli laheede, maxaa ugu soo tagtay u xanaaq?
Inaa xanaaqdid ma ahayn.
Yacni ma aheen. Haddana koley ma ii qornay inaa idaacaddaas aan ka shaqeeyo. Sidii aan kusoo baxay. Ciise Faarax marka wargeyska wixii ka shaqeyn jiray wuxuu dhihi jiray, xataa wuu joogaa hadda isaga.
Adi marka idaacadda waa iska dhaafto, hadda wargeyskaa dib ugu laabatay.
Ha, isaga wuu joogaa hadda, wasaaradda warfaafinta uu ka shaqeeyaa. Marka wuxuu dhihi jiray, adiga tukaa tahay, waa nasiib badan tahay, laakiin calaf ma lihid, uu dhihi jiray. Adiga waxay saas ahaataba, wixii xoogaa dibaan uga dhacay. Waxaa ahaa sidoo kale yaan kaa iloobin, waxaan qori jiray buwaagta oo jaceylka, baalasha yaraa oo 12 bog camal u ahaa adi.
Arrimaha jaceylkaa ku fiicneed. Arrimaha jaceylkaa ku fiicneed.
Arrimaha jaceylka aan qori jirnay. Marka ibtilada horta taasna haysa taariikhda ilaa hadda waan la yaaba haddaa soo xasuust, Koronta. Waan daaleynaa, wixii aa qoreynaa, waan diyaarineynaa, mid madbacad iskale aa u geyneynaa, waxaa nala siinaa le 10 bug camal, inta kale asaa gadanayo.
Maxaa dhacayla?
Ee adi waxba qalab ma haysatid mo wax ku qor. Anigana waxayba naga taagan tahay mar le ma lagu arkaale horta wax aa qor.
Tobanka bug intee geeni? 10-ka bug intee geeni marka?
Buwaagta wuxuu ka sheekeynaa jeceyl kale.
Ha, marka adi 10-kaas buug ma iibsanay mise?
10-ka buug ma iibsanayay, saaxiibadee iska siinaa qaarkood, qaarna anaa reebanayo maho. Marka taasna waxaa u arkaa tacadiya ahayd, barkee waxyaaba aniga aan kusoo daalnay aan
Marxaladda wadanka uu ku jiro iyo xaaladda lagu jiraa keeni karta arrimo fara badan. Laakiin hadda sidii hore looma baahna, hadda qoreele laguma jiro. Haddoo kalea wax dheef laga helaa qoraanimada iyo muxuu ah hadda buugaag inaad soo saartida kugu dhiirigelinaya.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Marka buwaagtaas anigoo qoreyno waxay ahayd 2004-tii. Marka waxaa dhacday qorayaashii dhan oo buwaagtaas qoraayay in ay meel isugu imaadaan, ay midoobaan. Ururaa Urur midaysanaa samaysan.
samaystaan.
Ururkaas waxaa la dhihi jiray Ururka Mideynta Qorayaasha. Marka Radio Banaadir agaasimo midka ah oo Xuseen Geedi Xaynuuf la dhahaayo aa aada noogu dhiirigeliyey, xafladuu noo dhigay, guddoomiyaa dooranay, xogeyaala dooran warfaafinta, xogeyaha maaliyadda, dad isku duubanaa noqonay. Marka waa jir marka waxaa jirtay ururkaas arbaco walbo idaacadda Banaadir barnaamij waxaa uu noo sameeyey Xaynuuf, aada uu noo soo gacan qabtay. Wuxuu noo sameeyey barnaamij la dhihi jiray Qoraaga Da'da Yar. Arbaco walbuu baxa, qofaa lagu casuumaa. Marka waxaa laga wareysanaa buugga uu qoray sheekadiisa. Marka ani markaas waxaan qoray laba buug, midna keeda uu ii ahaa, mid waxaa la dhihi jiray Jirjiroolo Jecel, midna Dooq iyo Jecel Maxaa Lagu Dabiibaa. Adiga marka Banaadira waxay sameysay, agaasimahaasa wuxuu noo suurtageliyey in saddexdii biloodba Saddexdii biloodba uu qof qaato.
idaacadda aad tagtaan.
Tartankii ugu horreeyay ani iyo laba wiilaa galnay. Marka waxaa soo baxday in marka laga shaqeynayo. Marka ani ma aadi kariyaa dhaa, marka wiilay qaateen. Adiga waxay saas ahaato 2004-tii ururkeeni aa iska wadano. Weliba ururkeen urur wuxuu ahaa magaalada Muqdisho aada looga yaqaano, ilaa dadka qaar xataa ay ku qaraabtaan ururkeen magaciisa.
Magaciisa.
Ha.
Wariyaal hadda waaweyn maga waa ma sheegaya, waa ka tegaa, iska dhaafe.
Koraa uga baxeen.
Koraa uga baxeenaay. Adi waxaa dhacday marka sidii warka 2005-tii waxaa dhacday marka idaacaddan waxaa la furay radio VOD, Radio Xamar.
Ha, oo Suuqbacaad ku tiile.
Aa la furay. Wariyaal badana isku shubay meesha. Bes marka aniga waa maqlay, waxay ku taalay guriga aan deganahay dhabarkiisa, aaday iigu dhaweyd. Bes marka maraan tagnay, arjiyaa qoran aniga iyo gabar kale oo Leylo Cusmaan la dhahaayo, wiil kale, arjiyaa qoran. Adiga waxaa markaaseeto madax ka ah Nuurudiin Diiniyare.
Diiniyare oo
Nuurudiin Abubakar Axmed in la dhihi jira umaleynaa. Diiniyare aa ku magac dheera. Marka adiga xoogaa wuu naga jiijiiftay, waa bes waan dhaha dii basaan ay tahay saxaafadda.
Adi marka idaacad mar walba aad tagtid caqabad lee la kulmaysaa.
Mar caqabad mar walba, haa. Adi waa iska soo baxay, waa ka caysay. Marka gabar Nasre Cali Caruus la dhahaayo oo aan saaxiib ahayn oo ayadan markaas Radio Banaadir kasoo tagtay aa VOD imaatay. Way ogtahay marka saxaafadda labadeenaba waa jecleen. Weliba ayada markaaseeto meelay dhakhtarka ahayd waxay dhihi jirta, haddaa weriinimo helo shaatigan cad waa siiba, waa ka tegaa meesha dhan. Runtii saxaafad aadaa loo jeclaa markaas.
Jacayl.
Haddana waxay ahayd xilli aad sharaf loogu lahaa.
Magaca lahayd.
Oo magac lagu lahaa, haa. Marka waxaa dhacday Nasraa is aragnay, waxay dhahday, "Maxaa Shamis, idaacad agtaaday ku taalaa, mana imaanaysid?" Okay aa dhahay. Marka habeenkii marka la gaaro maqribkii camal aan aadi jir, maadaama ay ii dhaweyd. Maqrib kasta waan tagaa marka. Axmed Xasan Colaad, Allah u naxariistee, aa joogo. Marka asaa markas kastoo ii dhow xagga dhalasho ahaan marka la dhaho. Asaan la hadlay, waxaa dhahay, waxaa rabaa idaacadda inaan ka shaqeeyo. Marka Ilaah u naxariistaad asagee kolley.
Allah u naxariisto.
Xoogaa oo ma jeclaysan inaa meesha aan kusoo biiro, laakiin aniga ma daali, maqrib kasta waan tegaa meesha.
Meesha waana tegaysaa, haddana waa ka niya jabsantaa.
Maalintii dambe Axmed Xasan marka wuxuu idhahaa, codaa lagaa qaadaa saan waa. Ani marka waxaa dhahay, cod hala iga qaado, waa isku kalsoonahay. Aqris haddii la dhaho iyo haddii cod la dhaho waa isku kalsoonaa, hala iga qaado, hala iga duubo. Habeen walba saasuu idhahaa. Habeenkii dambe waa xanaaqay marka. Waxaan dhahay, wariye le waa isage, ninka meesha madaxda ka ah maa toos ula hadashid. Habeen marka anoo barantada saan u taagin, asoo meesha maraayo, fursadaan ku helay. Waxaa dhahay, inaa kula hadlaa rabaa. Hayuu dhahay. Marka barxad weyn ay qabtay VOD haddaa aragtay. Barxadii fadhiisan, kuraasuu noo soo qaaday, meeshaa fadhiisan, waa iswareysanay. Bis marka wuxuu dhahay, aniga meeshaan iska imaadiyaan dhahay. Shaqaan kasoo asna wuxuu u maleeyaa Yah.
Marka Allah u naxariista Cabdiraxmaan Yaasiin mu ahaa mise? Allah u naxariista Cabdiraxmaan Yaasiin mu ahaa mise qof kale ahaa?
Cabdiraxmaan Yaasiin, maya, maya, Cabdiraxmaan Yaasiin gruupkii naga dambeeyey waa ayagan markaas shaqadii ay raadsanayaan meeshay joogaan. Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Cabdullaahi Yaasiin Jaamac wiil dhahay, Cabdinaasir Zeero iyo haddana mar labaad waqtiga wuxuu qadaray Cabdinaasir Zeerigii aa awal jeclaan raadin inaa isku meel ka wada shaqeyno. Marka waxaa dhacday mid oo waxaa la dhihi jiray Baabaxaani la dhahaayo. Markaas Cabdiraxmaan Yaasiin agaasimuu ka ahaa, laakiin waqtigeygii ma aha. Waxaa dhacday asaa u yeeray. Marka waxaa dhahay, habeenkii miska imaadiyaa dhahay. Asna wuxuu ii maleeyaa Axmed Xasan Colaad inaa shukaansi ugu imaado meesha.
Haye, waa isku dhusantiin.
Haa, ilaa asa keligiisaa markasta la hadlaa maho. Adi waxaa dhacday marka waa u dan sheegtay, ma umalaynaynin inuu dhahay inaan shaqaa u imaatid. Marka adi xoogaa waa isu dhawaanahay dhalasho qaraab ahaan marka la dhaho. Marka Shiinaa la dhashaa dhahay, wiil walaalkay oo asagan wariye ah. Shiinaad ma walaalatihiin Axmed Xasan Colaad? Ma og miyaa u dhahay inaa Shiin walaalatihiin? Maxaa muxuu meeshaadii waay sida la iisoo dhaweey waa yaabeen ku dhahay. Bes markii wuu ii ogolaaday, wuxuu ii dhahay marka berito imow, beriba soo shaqo gal. Waayahay aan dhahay. Subaxii marka la gaaro waxaan dhahay, ma ahdaa ma iska dhaaftaa? War iska aad. Marka subaxii waxaa dhici jirtay 3 saac shiraa la geli jiray.
Sax, idaacad walba way lahayd.
Anoo marka banaanka iska fadhiyo oo haddana ka cabsanaya, yacni meesha weli maadaama fasax si fiican lagu siin, haddaa iska dhex gashid bal asi ka warsug. Anoo banaanka fadhiyo way arkay, maxaa inta u fadhiisaa? U dhahay, shiraa la galaa, soo gal. Shirkii ma fadhiistino. Wixii meesha fadhiyo oo aan arki jiray in oo yacni oo meelaha aad taagnaa oo shaqale aan gaagaadi jirin, macal Axmed Xasan Colaadkii, Nasradii, kulli hal mar asaan iisoo fiiriyay markaa soo galay shirka. Ilaa qof aa soo shaqeynin oo se usoo socotile shirka soo fadhiisat way la yaaban yihiin. Adi shirkiyaa fadhiistay. Markuu ibaray gabadhaana waxay kusoo biirtay shaqada, saan waa la gacan qabtaa. Isla habeenkii U socod stuudiyan fadhiistaan ku dhahay.
Markii ugu horreysay microphone?
Anaa Markaasa iigu horreysay.
Cod lagaama duubinba?
Cod mal iga duubin, mal i baroobeenin, waa fadhiistaan ku dhahay. Maxaa ku aaday makase Axmed Xasan Colaad barnaamij aan u saaraan ku dhahay.
Haye, marka xiriirin maa gasha mise barnaamij?
Xiriirinaan galay. Horta xiriirinta dadka way yasaan, laakiin xiriirinta shaqada ugu adag ee warbaahinta laga qabto waay. Markii qofka hadduusan waxa ahayn, waa fadhiista Axmed Xasan Colaada barnaamij uu ka baxaya ka dejiyay Absuge, mid la dili jiray, Allah u naxariista, barnaamij u saaray.
Allah u naxariisto.
Wuu yaab Axmed Xasan Colaad bis. Waxaa la igu qoray marka Nasra, marka waxay lahayd saaxiibaa ahayn subaxii hore 12-ka iyo barka ee idaacadda hawada soo geli jirtay. Nasraa lahaan jirta marka xiriirinta ilaa laga damiyo oo laga xiro, habeenkiina ayadaa lahaan jirta. Marka booskeedii ay igelisay dhinaca xiriirinta. Bes waa imaanaa subax kasta, anaa furaayo, waa xiraa, habeenkii waa imaanaa, habeenkii ilaa 3 saac 4 saac ee shaqayn jirtay. Wiil kaloo asagana xiriirinta ku jira, asagana danaab ugu jirtaba, soo galo dhahaa, shukaansi iyo meeluu iska aadaa.
Haye, adiga marka farxadaada waay.
Anigana waa ku Anigana waa ku danaysanaya.
Baa tahay.
Marka sidii adiga VOD uga shaqeeyey. Laakiin taariikh oo waxaan kala kulmay laba taariikh oo yaab leh.
Haye, marka ii sheeg caqabadaha aada la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Caqabadaha aan la kulmay, yani hadda midda aan kuusoo sheegay oo xoogaa qof dhimati waaye, ad iska dhaaf, laakiin waxaa dhacday mid farsamo yaqaan ah oo meesha joogay ah wuxuu igu noqday contor. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday marka wuxuu sameynaa 12-ka barka, marka idaacadda VOD waxay qabtay muraayad oo laiska arkaayo marka albaabka taagan tahay.
Farsamo yaqaanka iyo qofka gudaha ku jira iyo
Way ku arkaysaa. Farsamo yaqaanka wuu i arkaa 12 ama isoo istaagay inaa waxaan rabaa astaantii geliyo, muusikada, darsiga diiniga aan saaro, Qur-aanka, wixii dhan anaa la iga rabaa. Wuu i arkaa marka inaa meesha taaganayo. Wir iritaa iga furub. Wuxuu rabaa marka agaasimaha wuu dhegaysanaa maho, way soo daahday, ma shaqaysanaysa camal in la idho. Markii astaanta uu ku shubay oo darsigii waxa uu dhammaaday, Qur-aankii la saaray oo darsiga diiniga uu ku shubay kadib uu albaabka iga furay. Ani isagoo waxaa iska hor imaanay anoo qeylinaay. Asaga intuu kasoo qeylinaya, xaasidaa tahay, saanaa tahay, kursiga oo waxaan fadhiistay marka xiriirinta. Anagoo sidii u murmeen asaga oo uu ku jiro qaybta farsamada. Waagi hore waxaa jirtay qof oo wariye ah looma ogoleen farsamada.
Marka wuu igu soo fasaxa microphone Kale hadhiin.
Ha, meesha microphone-kan wuu xiran yahay. Ilaa markiis ma igu furin, wuu samayn kari laakiin ma igu furin. Ilaa isagaba wuxuu leeyahay ma furi karee, wuu xiri karaa markiis asi markuu hadlaa. Adiga ma igu sameynin. Marka farsamo darsiga diinigaa dhammaaday, wuxuu yidhaha, "Waryaha, deji darsiga diiniga." Maxaa dhahay maalinkaas? Waxaan dhahay, "Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga gudubno darsigaasi diiniga oo uu inoo akrinayay Xaliima Khaliif Cumar Magool."
Adigii waa xanaaqsan tahay leen.
Waa xanaaqsan, xanaaq maba ogi xataa inaa dhahay. Bes haddana maxaa ku xijiyey? Bes. Haddana waxaa ku xijiyey marka, haatana kusoo dhawaada Nebi Ammaan ay noogu luqayso, Allah u naxariista, Xaliima Khaliif Cumar Magool. Wuu ku shubay marka. Markuu ku shubay wuxuu dhahay, "Waryaa, adi maxaa sheegtay? Maxaa waa xiriiri, maxaa sheegtay? Waryaa, saasaa dhahdi, waryaa," way dhahay.
Adiba
Adi waay aa dhahay marka. Adaa waxaan dhan ii keenay saan waay. Haddana markii oo waxa ay ka baxda wada waxaa sameeyey qaladkaygii aan saxay. Subaxaas markii idaacadda hawada ay ka baxday, Cabdalla Nuurudiin, Allah u naxariistee, Aana soo booqday.
Allah u naxariistaa.
Markaasaa wuxuu dhahay, "Gabadhii saak xiriirinta ku jirta hal iigu yeero." Waa imaaday. "Maxaa kugu dhacay?" uu dhahay. "Maxaa saas u sameysay?" Waxaa dhahay, "Farsamaqaanka idhibaan dhahaa, isdagaalni xoogaa. Marka xanaaqi anoo xanaaqsan aa saas dhahay, laakiin maan ogeyn." Wuxuu i bari marka, wuxuu dhahay, "Haddii qalad aa geshid, mar labaad ha sixin. Waxaa laga yaabaa qof markaas idaacadda shitay, malaayiin qof aa ku dhegaysanaysa, qof aanba qaladkii dhanba la soconin oo hore aa shidan karto, ka socuu dhahaa, sixin." Okay aa dhahay. Marka caqabadda ugu horeysa taasaa kala kulmay VOD Radio Xamar.
Waa garta. Markaas mushaar ma qaadataa mise free ku shaqaysaa?
Markaas Mushaar ma qaatay, waxaa shaqaynayaa mushaar haddaa qaadan lahaa kastoo waa gagaban laamo. Marka wax yaraan shaqaynaya, 3 bilood meelahaas waa ogey. 3 bilood kadib aa mushaarka la bilaabi jiray. Adi waxaa dhacday bis Marka waayahay aan dhaha, waaba baxaa, maba joogaya dha meeshaan, albaabkaan ka baxay.
Adigaaba Xanaaqaba.
Anaa xanaaq, albaabkaan ka baxay. Subaxii xiriirintaan ku qornaa ma tegin. Marka walaalkii aan la hadlay shiinaheena, marka wuxuu dhahay Shamsadii waa madax adag tahay, hadda hadday kusoo laabanaysaa ma u socdayaan dhahay, mar kale meeshaas ma u socday. Sidii isaga dhaafay anagoo cabaar joogo, waxaa la furay idaacad GBC oo ku taal Hurwaa.
Ah, Ex Control.
Haa, mar walba anigii Safiiloora meesha waa tagnaa. Marka dad badanaa meesha marka ka shaqeeya, Cabdi Xaaji Goobdan, Allah u naxariisto, Sheekh Nuur Abkey, Allah u naxariisto asagana. Waxaa joogaan Cabdinaasir Zero, midkaan hadda Siidow la dhaha, isagana wargeyskii oo ka shaqeyn jiray.
Cabdiqaadir keena masku aragteen meesha?
Ayaga.
Kuwaaral.
Waral.
Ha.
Waral, haa, inuu joogo.
Asagana wuu jooga meesha.
Wallahi ma xasuusta ani Kuwaral waxaa isku baranay meel kuraasi cadal dhahay, meel isugu imaan jiray, ma xasuustaa? Meeshaas aan isku baranay dadkii oo waxaa meeshaas aan isku baranay.
Ribotaradii.
Haa, reporterada la isugu
Lambar 4 soomeen kuraas cadde.
Haa.
Okay, maray bes ahaan jirtay.
Haa wallahi. Taariikh waa bes. Marka waxaa dhacday, marka Cabdi Xaaji Goobdoon marka Safiya wuu yaqaanaa, maadaama ee weri dadkii hore ahayd, wuu aqoonsaday gabadhan inay soo shaqeysay, in kale ma ogiyuu dhahay. Marka mid oo VOD keydka cajaladaha noo joogay oo Qoryoole la dhahay uu u yeedhay. Ani waxaa dhahay VOD kasoo shaqeey, mataqaanaa gabadhan? Haa, way soo shaqeysay. Sidii ana ani wuxuu bi dhahaybo, adiga waxaa ku fiican tahay uu dhahay. Markaas waa yara qof ismeel oo aad u cadna waa ahaa. Marka wuxuu dhahay adiga TV-ga ku fiicantuu dhahay.
Marketing maa lagu TV, ha.
Haa, ka shaqeynaysaa, cilaan yaraa lagu marinaa meeshaa kale haye. Marka Cabdinaasir Zeera markaas waxaa la dhahay imtixaan iyo waxaas ka qaad. Zeera wuxuu dhahay inaad soo shaqeyso waa ogyahay, laakiin sharciga meesha waxa ahe waa kaa qaadaa. Siduu iiga qaada waa guuleysan, maalin walba waa tageena shirka, xataa waa ka qayb galeen.
Sax. Sidoo kale waxaa jiray fikir kale oo ku aadan agaasimayaasha warbaahinta iyo dadka madaxda ka ah, markii gabar shaqo doona ay u imaato wariyaha nafley inuu yahay oo uu wax weydiisanayo. Arrintaas ma jirto waayahaas?
Way jirtaa. Weliba aniga waxaa damcay waagaa qoraal ka qori jiray inaan qoro. Shaqada iyo shukaansiga maxaa isku xiray?
Haye, boog la yidhahdo inaad ka samaysid.
Maqaal xataa oo dheer inaan ka sameeyo. Inkastoo aan qorin, sababtoo ah gabadha markii agaasimaha ay u tagtay ay shaqo ka doonato, waxaa laga yaabaa shaqada xataa in uu ku siiyo, yacni in qofkaaseeta ay soo marto oo waxyaabo ay ku sameeyo. Laakiin aniga horta ila nasiib wanaag waxaa ku aadi jiray idaacad, yacni la iga xushmeynayo oo la iga yaqaano. Laakiin waa maqli jirnay agaasimayaal oo xaalkooda ilaah ogyahay oo heblaaysa.
Ma tegin adiga, ma tegin Adiga laakiin waa gartay.
waxaas ma geli karnaa dee.
Radio Banaadir goorma kusoo biirtay?
Adi markii aan meeshaan go-aan aan ka qaato oo iska dhaafay oo aan damcay xataa inaan Kenya iska soo aado, waxaa dhacday ururkeeni waa tii aan kusoo dhahay Raadiyo Banaadir wuxuu ka qaadin jiray.
Kaalin ka geystay.
Marka Guddoomiyaha ururkeena ii imaaday, wuxuu dhahay Raadiyo Banaadir hadda waqti xaadirkan gabaray u baahan yihiin oo u shaqeyso. Walaalo ma iga dhaaftidaa dhahay, idaacadna waa nacay, rafaadkeeda ma geli karna. Waaba bixi rabaaya dhahay, Kenya u socdaa, rafaadkeeda mar qabiil isku buriyaa dhahay.
Maxaa isu kaa bedela hamigaa u qabtay iyo muxuu ahaa?
Hoosuu u dhacay xoogaa.
Iyo rabitaankaaga.
Sababtoo ah mar qabiila lagugu burinaa, markoo xaasidaa jooga Cabdinaasir Zaara wuxuu dhihi jiray weri meeshuu imaado rufyaan la imaado dhihi jiray. Marka anoo sidii u diidan uu asagan igu qasbaayo, markii dambe waxaa xataa inta aa ka bixaysid ka shaqeeyo dhahay, ururkeena sumcad u noqonaysaa. Waayahay aan dhahay, Radio Banaadir aa la geeyey. Bas waxaa markaas agaasimo ka ahaa Cali Maxamed Aadan Cali Madoobe miday dhahayaan. Kii aa la igu xiray, waa tagaa. Ani horta ilaa amarkiis shaqadeyda meel waxaan ku aadaa, yacni marka hore dhib aa ka maro, laakiin markii la ibarto oo la i ogaado aaday ii xushmeynayaan. Qofka markuu qof degan yahayna xoogaa waa laga gabanaa.
Xabad khatarana waa aheede, haye.
Wallahi waa la gaagaari jiray. Marka waxaa dhacday markii aan tago meesha waa iska tagaa, waa la iga arkaa, waa iska soo baxaa. Maalintii dambe waxaan dhahay studio ma igelinaya dhahay mise waa iska baxaa ani?
Adiga?
Meesha haa, ma ka shaqeynaa. Markaas wuxuu dhahay adiga maxaa cunug hadda dhash hore ka soconayo ma aragtuu dhahay. Maya, ani waxaan waa ka saayaan dhahay, wax hadda tababar ah u galay ma ahanaa dhahay. Awalba waa la igu soo dirqiimeen oo waa tii guddoomiyeen uu qoorta iisoo geliyay. Bas maalintii dambe uu igu ogolaaday.
Maqrib camal mareetaa barnaamij oo waxaa soo geli jiray ganacsiga ah. Wiil Maxamed Soomaaliya dhahan, hadda garsoore caalami ah waa oo FIFA. Hadaa taqaanid. Waa salaamaya isagana, aad uu ii gacan qabtay maqribkaas. Marka barnaamijka ganacsigaan la gelaa.
Isaga.
Bas see saas u ahayd.
Studio aa gashay markaas?
Studio aan galay. Ani sidii waa nasiibkayga iska fiicnaadi. Anoo tababar laakiin hadda markaan soo tababartay VOD waa taa kasoo shaqeeyay. Meeshii markaan galay Raadiyo Banaadir, barnaamijkaasaa wiilkaas kala qayb geli jiray, wax kale ma qaban jirin laakiin. Marka barnaamij oo waxaa jira oo dhalinyarada la dhaha oo 11 saac baxo oo aad loo dhageysto. Waxaa qaban jiray Cabdullaahi Balwaan.
Aadaa u garanaya saaxiibkay, aadaa ku salaameynaa.
Barnaamijkaas marka aada loo dhageysto, ani waa xiiseynaa marka inaan galo. Asagana qaybta sheekadu rabaa inuu ikeliyo tii cusubba markaas wuu gaada asaga inuu barnaamijkiisa ka qayb geliyo. Marka waxaa jooga mid oo Xashara ay dhahayaan.
Abuukar Xashara.
Abuukar Xashara. Abuukar Xashara marka wuxuu dhahaa, kan barnaamijkiisa iska dhaaf, ha gelin. Faraha ka qaad. Anina
Abuukar Xashara saaxiib, aad baan kuu salaameynaa. Dalsan, tiimka howlwadeenada Dalsan uu ku jiraa.
Ani marka waxaan rabaa barnaamijkan dadka dhan ee dhegeysanayaan inaa galo. Waa Xasharana waa xushmeynaya, waa ka cabsanaa. Asaga markuu iska bixi jiray, bal hadduu baa xataa hawadu iga maqlaamo. Ani markii aan dhuumanaa waa galaa meesha, Balwaana barnaamijka la galaa. Markii dambe waxaa arkay marka Balwaan waa iska dhaafay marka. Xashara waxaa dhahay, wuxuu kaa celinaa waraa ka jiro. Faraha ka qaaday. Ilaahay amarkiisa waxaa dhaceen, adi waxaan kusoo biiray 2006dii dabayaaqadeedii aan kusoo biiray. Waxaa dhacay dagaaladii oo Itoobiyaanka iyo waxaas, waa la kala qaxay. Marka wax yaraa ka maqnaa, waa imaaday. Marka barnaamijka oo Muuqaalka Dunida, barnaamij la dhahayo oo Cabdiqaadir Maxamed Jantiila, waa salaamaya, dalka Maraykanka uu joogaa, aad iyo aad uu iisoo gacan qabtay wiilkaas. Barnaamijkaasaa galab kasta kaga qayb geli jira. Yacni akhriska aad ugu fiicnaan, isagana barnaamijkiisa inuu ka xumaado jeclaan jiray. Maalin walba barnaamijkaas ka qayb galaa, kana Maxamed Soomaalin ganacsigan la galaa. Maalintii dambe
Adi marka la galowle ku jirtaa ilaa
Cali Madoowa marka waxaan dhahay, waraa aan warka igu qoraan dhahay no. Waxaan dhan wax ma ila ahan warka. Markii hee qofka uu akrinaa ama loo dhiibo, waxaa waaye bis.
Wax weyn xiligaas ahayd.
Wax weyn. Warka jadwalkaa ma igu soo qortid aan dhahaa warka aan galay. Markaas Xasan Cali Geese iyo Cabdiraxmaan Xudeyfi iyo kuwaasaa warka akrinaayan, Sheekh Qaalow iyo yaaqay dadkaa ma igu dartid aan dhihi jiray. May, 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 Cali Madoow, may, hadda ma gelaysid u dhahaa, weli waxaa kuu dhiman. Waaya adi markaan 4 bilood joogay aa la igu qoray warka bas. Marka gabar waxaa jirta ayadan meesha ka shaqeynaysa, Raxmad Fiyaana la dhahaayo, cod aad u fiican oo beesle ay qabtay, laakiin tafaftiraheena wuxuu u qori jiray warka liidadka. Wallaahi bilaahi, wariyaasha hadda jooga maba aqrin karinba kuwaas.
Warkaas.
Ha. Hadda ayaga laptop gacantaa lagu qori jiray, maxaa maxasuus?
Gacan ma ku qoraa? Ha, far qof soo qoraa inaa aqrisa lagaa rabaa.
Far oo wuxuu qoraa ilaa xaalkeed ogyahay, laakiin ani waa ku haystay fartiis. Qof waxaa aqrin kara leh, qofka qof ma taacamal. Marka gabadhaas warkaa lagu qoray, aniga marka waxay dhehaysaa ii guuri, waa u guuri.
Dib iigu qor.
Ani marka waxaa dhahaa tan oo warka loo guurinayo waray aqrinay, adigii ka saayin ma lagu gelinayo. Maxaa Taa ciil ay qabanayo.
Ciil.
Adi maalintii dambe waa ii suurta gashay in oo aa warka aqriyo, ilaa xataa la dhaho yacni Calimadoobe Shamis wuu jecel yahay saan yeela. Barkee tababarkii soo baxo anaa nasiib u yeelan jiray. Marmarka qaar waxaa dhaceyso anoo barxadda weyn oo Banaadir iska fadhiya ah, ururada ururaa jira markaas.
Sax ha.
Ururada haweenka, NGO-yada iyo waxaasaa badnaa.
Kogwo Waxaas oo dhan aan maqli jirnay.
Markay imaadaan invitationka anaa la ii dhiibaa anoo banaanka fadhiyo. Adi haa, Radio Banaadir kasoo qayb gala, ani saa u wada agaasimaha u keenaa, agaasimaha anigaa u geey, qof kale muu siinaa marka. Wuu xishoonaa marka, ani leeya meeshii aadaay.
Adi marka barxaddaas waxaa u fadhisaa ma invitale inaa heshid.
Bas markii dambe waxaa la dhahay Calimadoo Shamis wuu jecel yahay. Waa iska taqaanaa ani asagana wax naga dhexeeyo ama yaraatee.
Soomaali waa. Soomaali waaye, haye.
Bas adigse saas ee maalintii dambe taariikhdii Banaadir iga martaan kuu sheegaa marka. Adig warkiyaa akrinaa meeshii waxaan ka noqday qof aad looga qiimeeyo. Marka meesha waxaa lahaa Axmedna miday dhahayaan uu aad ii qiimeeyo. Adiga waxaa ku darsamay dadka sarsare oo wax. Bas waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah.
Mushaar ma qaadataa markaas?
Waa xoogaa waa la ii bilaab markii warka aan bilaab waa la ii bilaab. Waxaa dhacday marka Tababar oo waxaa soo baxay oo Nairobi lasoo aadayay. Marka Jantila waagas wuxuu ahaa asaga Ingilishku si fiican u yaqaan, xataa Michael Hamburger iyo kuwaan adi waxaa dhihi jira kuwii AMISOM. Daadi Akuda iyo kuwii asaa la hadli jiray. Sida hadda oo Ingilishka dadka dhan ay u yaqaana markaas ma jirin. Barnaamij waxaa soo baxay marka oo Nairobi lasoo aadayo oo aad u qiimo badnaa. Ilaa amarkiisa ninkii barnaamijkaas qabanayay Jantila wuu musuq maasuqay, mid kale oo Banaadir joogo wuu ku bedelay, xataa magaca Jantila ku baxay. Adi waxaa dhacday markii kii hore usii baxay Talyaaniga meelahaas uu sii aaday, maba soo laabanin. Marka Axmedna wuu ogaaday Jantila in la musuq maasuqay. Marka waxaa dhacday bar tababarka ugu soo horeeyo adaa bixiya sidaa la dhahay. Ilaa amarkiisa hay-ad oo EDC la dhihi jiray oo dhinaca waxbarashada inay aheeda umaleyna. Tiyaa marka waxay dhahday gabaraa rabnaa. Jantila marka barnaamijkii loo keenay waxaa la dhahay gabaraa rabnaa ay dhaheen, asoo weliba aada loogu sharfayo. Wuxuu dhahay xataa gabar deris kule eh xataa haddaa keenaysid waa la siinaa qeybtan. Yacni asaa lagu qiimeynayaa. Marka wuxuu dhahay Shamisaa siinaa.
Asagiina.
Hargeysaa la aadayo barnaamij. Kii asiga maadaama oo laga musuq maasuqay, kan Hargeysaa la aadayo. Waxaa loogu talagalay marka farsamo yaqaan, qof wariye caadi ah malo waagaas waa ogeed farsamada gooni, ninka barnaamijka gooni, wax isku qasan ma jirin.
Inkastoo yacni isha idaacadaha qaar barnaamijyada dadka qabanayo, anigoo kale farsamadeedii iyo wixayga dhan isku wadanayo, dad badanoo ila midana way jireen micnaha.
Laakiin ma badneen. Ani waxaa xasuustaa xataa Farsamada haddaa gashid xataa in la isganaaxi jira adoo wariyaha oo wax tabinaya.
Ha, dad yar dad yar dad yara isku farsamay.
Adi farsamo yaqaan waa uu ahaa barnaamijkaas lagu baxaayay. Shamisaa la siiyu dhahay, Axmedna wuu ila hadlay bis waa la shoori. Marka wariyaashii kale jaa waa baxnay, aniga waa dhoofnay. Maalinkaa baxay ah waxaa la dhahay kuwo badan oo meesha jooga see Shamis farsamo yaqaan ma ahani oo ku bax oo idinka dhan oo farsamo yaqaana laidinkaga tagay. ee Gabaraa la rabay, hal gabaraa noo shaqeynaysa marka oo Raaxa la dhahayo.
Gabdha maa ku jira?
Raaxa xataa maxaa loo diri waayo? Shaqadii shaqo joojinayba sameeyeen. Maba Farsamada maba geleeno.
Wariyaasha.
Marka waagaas Xasan Laki oo markaas farsamada baranayo ha wuxuu dhahay anaa shaqeynaya, iyo wiil kale oo Maxamed Deeq Nasrullah, walaa meel ku dambeeya ma ogi. Labadii basaa shaqeey, ugu yaraan toddoba sideed way ka fadhiisteen farsamada, see Shamis loo diray. Ani ma ogi, waa iska maqanaa, tababarkeygaan iska jiraa, markaa imaadaa la ii sheegaa. Bes Axmednaa marka sheekadii maqlay, wuxuu dhahay Shamis uu dhahay gabadha idaacad ugu firfircoon waaye. Qofkan kaloo la sheega iyo maba kasaayibo, inta shaqada joojisa albaabka ka baxduu dhahay.
Toos usii diray.
Se markii dambe Shiiqaalo waa wuxuu dhahay ula hadlay Axmed aa la soo celiyey.
Garta kale nabadoon waa Ninkaas saaxiibkay Shiiqaalow, aadan kuugu xiisa, aadna waa kuu salaamayaa, waa isku imaan doonaa insha Allah anagoo nabad qabna hadduu Alla idmo.
Sidoo kale anigana waa ku salaamaya, salaam qaali hawada kuu soo marinaya.
Nabadoonkeyga waa Shiiqaalow, haye.
Nin aada u fiican u ahaa. Dhacdadaasaa iga qabsatay Banaadir. Markii dambe shaqaalaha aan rasmigan ka noqday, waataa markii dambe aan iska soo dhoofay, aan halkaa iska imaaday.
Okay, marka isha waa iska soo kookoobeynaa intii aad joogtay muxuu ahaa magaalada waxaa dhacayay dilal loo geysanayo weriyaal caan ka ah magaalada Muqdisho. Allaha u wada naxariista dhammaantood. Dhacdooyinkii saameynta kugu reebay dadkii aad garanaysay ee la dilay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi dhowr weri waa la dilay. Xataa aniga mar xataa waxaa dhacday idaacadda Banaadirna laga xiray. Waxay ahayd saddex idaacadood, Simba, Horn Afrik iyo Tayma, waa la xiray. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday xataa Maxamed Dheer, Allah u naxariistaa, markaas guddoomiyaha waxaa ahaa. Ani marka reporter ma ahayn, laakiin waxaa reporter ahaa Ismaaciil Tifow iyo Xasan Laki. Meeshay tageen Maxamed Dheera, Allah u naxariista, markuu shirki soo fariistay wuxuu dhahay wariyaasha ka socda Simba iyo Horn Afrik iyo Banaadir ha baxaan. Ani ma ikasaay marka asaga, laakiin reporteradan kale kasaay. Marka Banaadir anaa u fariistay meesha, warkiina aan soo duubay, taasna taariikhi ahayd. Marka adiga xilligaas ay shaqeynayeen wariyaal, aniga ahaan Radio Banaadir saameyn saas iman ugu yeelanin, sababtoo ah aniga idaacad iska dhexdhexaadayn oo aada u degan oo dhinacna aan u xaglinin.
Ha, laakiin marka dhinac kale laga fiiriyo, Radio Banaadir meesha ay ku taallo, dhinacan kale soo aadisteedii iyo dhinaca kale aadisteedii meel halisay ku tiila ma dhihi karo, inkastoo ay gees xigtay.
Yacni meesha ay ku taalo iyo anaga meesha aad degannahay, yacni wax isku furanay ahayd.
Wax dhib ma kala kulmi jirin, maadaama aniga aan ka imaan jirin dhinacaas lambar 4 iyo meelahaas.
Sax. Inkastoo markii dambe ay noqoto furun dagaal.
Markii dambe haa. Weliba idaacadda waxaaba markaas waxaa dhacday xataa mar ururkii la dhihi jiray Xisbul Islaam in ay xataa meesha ay qabsadaan, Xaruntii ay qabsadaan oo gawaari badan aa ooli jiray meesha ay dhahaan.
Xarun ay ka dhigtaan.
Xataa waxay raadiyeen marka Axmedna waa la qariyay asaga. Marka gawaaridii meesha taalay dheheen ana loo soo bixiyo. Adiga markii dambe kuwo kale, marka mid ka mid ah ma ayaga saaxiib la ahaa saa jeclaa waa ilowsanahay.
Sax.
Aa kuwo kaluu wacay ayagoo roorayn oo hubkoodii wixii watay imaadeen. Marka sidii aa lagu badbaadiyey meesha.
Sax.
Marka aniga markaas wixii ka dambeeyey waa kasoo tagay markii xaalad ay aad u adkeed waa soo baxay. Laakiin waxaa xasuustaa gabar Faadimo Deeq la dhahaayo inay u hanjabeen meesha iska imaan jireenba ayaka meeshay deganaayeen. Xataa marmar waxay iiga sheekeysay ayad bamka xataa waa ii dhiibi jireen, iska qaad meel geesa ah. Xaalad xun way la kulmeen maadaama ayaga ay meeshay kala joogeen, laakiin ay la shaqeyn jireen.
Sax.
Calaashaan idaacadday deganaayeen marmar iska imaan jireen.
Haa, waa la socdaa Xisbul Islaam.
Hoteela ku yaala meesha idaacadda
Sax. Aada oo la socdaa maray furan ahayd markaa ku dhahayo.
Haa, saas waa.
Xaaladda waan ka warhayay.
Haa, marxalad aad u adagay kasoo mareen ayaga, laakiin aniga markaas intaa ku sugnaa waa kasoo tagay.
Nairobi aa soo aaday.
Xaaladdu aad deganaa kasoo tagay.
Laakiin marka aad maqasho dhacdooyinka qaar dadkii aad ka siisay oo kale, maxaa dareentay?
Aada uga murugooday yacni xataa marmar haddaa soo xasuusta Mahad Axmed Cilmi iyo qaabkii loo dilay, haddaa soo xasuusta asoo aliiska aloo shaqadiisa isaga socdo ay meesha u galeen wixii haddaa soo xasuusta, yacni waa ka murugoodaa barkee dad oo isku asxaab aad tihiin oo isku miinad aad tihiin haddii meesha la dilay. Xataa waxaa jirta xataa Xasan Laki in la xiray oo dhowr bilood uu xirnaa, sanad ba way dhameeda umalaynaa. Laakiin isaga dhinaca dowladdaa xirtay saa jeclahay. Marka saameyn aada u weynay nagu yeelatay maadaama dad aa is aqaanay qaarkood xataa ay geeriyoodeen. Intii wariyaal la dilay kasoo bilow 2007-dii ilaa hadda, waxaa aada uga naxay yani Cabdisaar Daahir Sabriye.
Cabdisalaan.
Nairobi aa
Cabdisataar Daahir Sabriye.
Nairobi aa isla joognay. Xataa waxaa ahayd dadka UN kaanita marmar isla tegi jirnay, waa isla kulmi jirnay. Runtii yacni qof ma jiro markii way geeriyootay lagu dhaho oo kaa tirmeynin xoogaa. Yacni waa ka naxay, qof aada isugu fiicana ahayn.
Weliba laba qofood oo aada u deganaa hal mar isla wada geeriyoodeen. Allah u naxariistay Liibaan Cali Nuur oo aad ay u jeclaayeen bahda suxufiyiintii, Cabdisataar, labadaba waxaa ahayn laba qofood oo aada u degan.
Aad iyo aad. Iyo waa ka tegin Cabdiraxmaan Yaasiin waa ku jiray.
Ha, isagan ha.
Dad badan oo saaxiibo leeyahay kolley waa soo dhinteen, Allah u naxariis, qabriga Allah u waasiciyo, waa u duceyneynaa.
Waa gartay. Inta badan waxaa lagu dhaliilaa, waa soo gabagabeyneynaaye, suxufiyiinta mihnadooda yar miyaa keenta inay caqabado iyo dhibaatooyin ay la kulmaan? Maxaase is leedahay xilligan la taagan yahay 2020-ka suxufiyiinta waa lagu dhaliili karaa, inay saxaanna waa loo baahan yahay?
Horta dhibaatada taalaa waxay tahay yacni idaacadihii waxay u shaqeynayaan qof qolo boqolee taageereysaa. Marka adigii wariyaha ahaa haddaa ku biirtid waa ku qasban tahay in wixii ayaga ay sameynayaan aa sameysid. Marka waxaa ku boorinayaa wariyaasha cusub ee haatan shaqeeya. Aniga waaba ka caajisna umalaynayaa kheyr.
Waa ka duqoon camal ah.
Wallahi weli adiga naga daaya, weli nama duqoobina, laakiin waxyaabo mar xiisa aa u qabtid iyo mar uu iska caadi aa tahay jirto maho.
Ani waa ka duqoobay laakiin.
Weli waa ku jirta adiga.
Bay TV Soomaaliyeed ma u shaqeynaya, idaacad Soomaaliyeed ma u shaqeynaya, go-aanan ka qaatay micnaa waa ka duqoobaa taaganaya.
Maasha Allah, way fiican tahay mararka qaar yacni inaa isbedel aa sameysid.
Ha, sababta mataqaanaa leerkan korontada ee hadda noo shidan iyo kirada guriga ayaa ka qaalisan qofka wariyaha ah.
Aad iyo aad.
Lacagtiisa mushaarka, xuquuqduu heli lahaa, wax loo ogolyahay haba yaraataha ma lahan. Marka inta badanna dadka milkiilayaasha ah ma siiyaan xuquuqda qofka uu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yacni midda ugu horeysa oo in laiska saxa ay tahay meeshaas waay. Qofkii waryaha ah wuu baxayaa subaxii, gurigoodu kasoo tagayaa, dadaa ka dambeeya noloshiisi. Xataa yacni mararka qaar baabuurka wuxuu ku raaco ma heli karo. Waxaa laga yaabaa inuu lug ku imaado asoo daalan oo dhididsan oo meesha imaado.
Mushaarka wuxuu noqday mataqaanaa wariyaasha sida meherkoo kale maaragtay. Naagtii waxay sheeganay moogtahay, meherkaaga meeqa waa? $2,000.
Igula meheri ha iga xaxaabisay sheeko la yiraahdo. Marka maba lagu sii rabo $2,000 waa sheegatay, ma lagu sii rabo, soo shaqo galaa lagu leeyahay, adee ku taallaa marka.
Laakiin waxaa fiican in oo wariyaasha haddaysan ka bixi karin wax yar oo ay mishaarkooda awoodaan.
Ma awoodo inay dhahaan, laakiin ma lagu siinaa adiga meeqa u baahan tahay? $1,000 diyaar way, soo shaqo galaa lagu leeyahay.
Laakiin dhibka wariyaasha
Bilaa shaqeynaya, 2 biloodaa shaqeynaya, 5 bilood markaa shaqaysid, adiga kaa lasii shaqeeya, waa kaa adiga inaad tagtid ku qasbanaanaysido.
Wallah.
Koo kalaa shaqa kusoo dhacayo marka.
Marka waxa waaye wariyaasha naftooda ayagaa isku qasbaya dhibaatada, laakiin waxay jecel yihiin ha lagu maqlo. Weli ma aragti nin wariye oo guri dhistay maaragti?
May, lacag dhaqaale lagama
Dhaqaalo ma laha, laakiin magac. Waxaa ka roon maqaayo adoo furatid mararka qaar haddaa fiirisid.
Saxaafadda.
Saxaafadda waxaa ka roon maqaayad adoo furatid.
Laakiinse Shamise, meel walbo aan tagno, hadduu qofka weriye yahay, meeshuu tago weriyihii unbuu raadinaya ama wuu sugaa baagamudo iska noqonaa, maxay tahay?
Waxyaabaha lala yaaban yahay waa xataa ganacsi ma bilaabay, howlo kale ma bilaabay, meel ma sii galaayo.
Hadda anaga saa u dhoobana Islii shaqo kale ma galano, shaqada hadda ahayna xitaa qayb ka mid a saxaafadii le waaye.
Xataa anba ku dhahay.
Haye, waa iska soo gabagabeyneynaa.
Maasha Allah.
Haye.
Marka adig gabagabadii waxaan ku boorinayaa wariyaasha hadda cusub. Waa soo marnay waxay hadda ay ku dhaqmaayaan. Laakiin waqti xaadirkan la joogo iyo waqtigaas isku mid ma aha. Xataa haddaan lacag lagu siinayn oo shaqaynaynin, waxaa leeyahay amniga wuu fiicnaa markaas.
Runtii qiimo Maya, macnaa qofka wariyaha ah bulshada xaggoodana qiimuu ka lahaa. Waxaan qaadanaynay waagaas lacagtii ugu horeysay oo idaacad lagaga qoro $30 ay ahayd. Waxaa lay dhahay, "Brother, waxaa u qalantaa in lacag lagugu daro." $40 laygaga dhigay. Markii ugu dambeysay $50 idaacad ka qaadanaya. Lacagtaasna waxay ii ahayd lacag aada u weyn ay ahayd, ma fahantay?
Aad u weyn Oo barako leh.
Ha, way fiicneyd.
Gaariyaa ka raacee, dharaa ka gadanee, wax walbaa ku samaysanee.
Kan iyo Sharuurka hor.
Waxyaabaha lagu noolaaba iyada waaye. Wallahi.
Gobolka Banaadir waxaa aada u xasuustaa, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere, Allah u naxariisto.
Bacmadow.
Bacmadow buuxdo oo lacaga ya.
Ninkaas aad u gacan furnaa wallahi.
Ha, sheekaba sheekay ku imaatahay siyaasiyiinta gacanta furan, Allah u naxariistay Maxamed Dheere, muxuu ahaa, Dhagax Tuur isagana uu gacan furnaa, Siciid Qoorsheel isagana uu gacan furnaa. Marka siyaasiyiin badanoo waxaa jiran wariyaasha ay mudnaan fara badan ay u hayaan oo micnaha iska gacan furan, kuwo kale gacangeeda oo waxaa isku soo baxay ayagana waayaan.
Meeshaas ma u socday camal ani, laakiin Maxamed Dheer waa la isku tumi jiray gobolka Banaadir.
Gobolka ma joogto ko mar loo dhiibo dhahay gurigaysan koronto ku jirin.
Ma xasuusataa?
Abaar waaye kini
Waa kaa dhex galo. Ma xasuusataa marmaraa waxaa dhacaysaa ribootarada qaar inaysan beese helin? Kuwa waxaa jira kuwa waxaa jira aan waxba quurinba oo dhuumanaya markay beesada qaataan.
Sharuurka oo kagoy jira.
Yacni maanta aniga, adiga, wariyaal kale, ribootaradii lacagaa helnay. Marka wariye kale oo waxaa iska imaanaya oo dool ah, markuu imaado waxaa dhahaa marka qofkan waxaa la sii camal.
Hadda ma jiraan haddii lagu Hadda waxaas dhan ma jiraan, ma fahamtay?
Qof Haa.
Hadda waxaasoo dhan ma jiraan Soomaaliya. Muxuu ii sheeg, safaradii ugu dambeeyay aan ku tegey maraa waxaa leedhahay Somali Channel intaas hawada ka bixinaa leedhahay reporter baarlamaanka soo sameey. Waxaa leedhahay, "Ninhaa weriye cusubaa tahay, soo dhawow, soo dhaweyneynaa." Xitaa weriyaashii hore magaalada uga shaqeynaya xitaa ma ka shaqeeyaan hadda magaalada, dad wada cusubaa wada shaqeeya.
Anaa yaabe. Waxaa dhahay xataa markii meel la isugu imaado ururada iyo waxaa saxaafadaa jira, wallaahi laba leen ka kasaan aan dhahaa, labo inta kale maba kasaayo.
Ha, inta kale lama arkaayo. Daawadayaal, inaa idinku sii dheeraano ma rabno. Haddii la dhaho xusuusaa laga sheekeynaa, dhacdooyin iyo taariikhaa laga sheekeynaa, waktiga wuu dhacayaa, kaamirada way buuxsamee, bateri wuu dhacaa, YouTube-kana calaamada guduudka soo shidaya, waa buuxsamuu leeyahay.
Joojiya camal.
Noo soo xir Shamsey, bal muxuu ahaa, maadaama aan wariye la fadhiyo.
Waa tahay, intaasaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta xiisaha lahaa ee ka baxayay janalka Xiisaha Wararka iyo Xusuusta Wariyaha. Aniga Cabdiqaadir Koronto waxaan idin leenahay intaynu dib i kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.